Lacag lagaama rabo. Haddaad ilmo dhasho bes, waaba dhammaatayba. Maalintaad hooyo noqoto, dadka dhan adaa ugu sarreeya. Cid hooyo ka sarraysa waa la soo waayey. Li'annoo fiiriya, Qur-aanku wuxuu leeya waalidka baari ha loo noqdo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Haddana si gaara maxaa loo sheegaa? Hooyada, soo maaha? Haa, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni. Nabigaa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii?" Yaa ugu mudan dadka ugu xaqleh inaan baari u noqdo, si fiican ula dhaqmo? Nabiga muxuu yidhi? Ummuk, hooyada. Waxaa la yidhi: "Yaa ku xigo?" Muxuu yidhi nabiga? Ummuk, hooyada. Haddana waxaa la yidhi: "Yaa ku xiga?" Ummuk. Maxay tahay xikmada ku jirto saddex jeer inuu ku celiyo? Yaa ku xiga mar afaraadka? Abuuk. Muxuu nabiga ka wadaa? Wuxuu nabigu ka wadaa waxa weeye oo la fahmi karaaba, hooyada aabbahay ka horraysaa ma aha keliya, waxaa wax badanay ka horraysaa. Marka koowaaday ka horraysaa, haddana marka labaaday ka horraysaa, haddana marka saddexaaday ka horraysaa, aabbaha marka afaraaduu leeyahay. Meeshaas tafsiirana idiin saarayaa, dhegaysta. Waad weynaatay, lacagaad shaqaysatay, aabbaha waa joogaa, hooyadaa way joogtaa, mushahar fiicanaad qaadataa, inaa hooyadaa iyo aabbaha lacag siisaad rabtaa. Lacagtaad haysato waa doolar, boqol boqol doolar. Kow, boqolka koowaad yaa iskale? Ummuk. Boqolka labaad yaa iska leh? Ummuk. Boqolka saddexaad yaa iska leh? Ummuk. Meeqay haysataa? Kan afaraad odayga sii. Meequu haystaa? Ku celi haddana lacagtii. Boqolka koowaad yaa iska leh? Boqolka labaadna? 600 markay haysato odayga laba xaba laa sii keliya. Haddana saddex sii. Sagaal markuu haysto odayga 300 sii. Xadiiska inaa fahamtiinaa la rabaa. Ummuk maxaa saddex jeer loogu celiyey? Ummuk, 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 uma sabab dhibka ay hooyadaa kaa martay aabbaha kaama marin. Labadaba way kuu dhibtoodeen, haadaa saxiix, laakiin dhibka badan yaa kaa mara? Hooyada. Sidoo kale siduu aabbaha qabiid kuugu yahay hooyada kuuguma ah. Markuu aabbaha ku yidhaahdo "Guriga iiga tag," yaa ku dhaha "Hooya, iska imow"? Hooyada. Markuu aabbaha laba feer kugu dhufto, yaa hadhow hoosta ku gashado oo "Iska raalli ahow, odagaan waalan warkiisa ka bax" yaa ku yidhaahda? Hooyada. Yani haddii ayna hooya joogi lahayn waa lagu kala yaaci lahaa meelaha. Wax badanay kala xallisaa, soo maa? Ha, idan marka abaalkeeda nabigu waa sheegay: ummuk uma man ummuk uma man ummuk uma man abuuk. Adiga markaad hooyo noqoto, marka darajadaa gaartay xaggee waay? Meesha ugu sarrayso. Haddii marka ka warrama, hadday hooyadu cunugeedu uu madaxweyne noqdo, ayadii wiilkeeda yaa sarreeyo? Marka waxaan gaaladu ay nagu wareerinaya leeyihiin gabdhaha madaxweynenimaha raadiyaan, xildhibaanne waxba kama jiraan. Xildhibaan ma u baahnid, wasiir uma baahnid, adaa ka sarreeya. Xildhibaanka adaa dhalayba, wasiirkana adaa dhalay, madaxweynahana adaa dhalay. Madaxweynihii shaqo u socod leeda, "Kaale fariisa meeshaan hooyo, haye, lugahaana ay xanuuna, ii daldaliig." Madaxweynihii waa ha hooyadiis waa lugaha ii jujuuci, shaqada ha aadin maanta. Madaxweynaha shaqaduu taleefon u diraya, hala sii waduu leeyahay, hooya igu dhegane. Madaxweynaha yaa madaxweyne u sii ah? Ha, laakiin haddaad madaxweynaha lahayd oo kursiga aad la doonato oo kursigiisa aado, xabad iyo waxaa ku yaqaana feer iyo lahad. Ha, adiga kursiga ha aadin, gurigaad joogtaa adaa madaxweynaha. Hadduu ninkaaga wasiir yahayna adaa wasiira, soo maaha? Ama wiilkaagaba uu yahay, soo saas maaha? Idan marka madaxweynaha xaaskiisa waa madaxweyne kale, ayada ma shaqaysan. Asaga doorashuu u galay, feer iyo laad, lacaguu soo bixiyey, rafaad, cod uu soo dhegaystay, wadnahaa soo gariiray. Laakiin markuu madaxweyne noqdo, keligiis maa noqday mise naagtiisana waa la noqotay? Marwada madaxweynaha yaa gaari kara? Marka idinka kursi ha u ordina, waa iska imaanaa kursiga, adoo raadsan ayuu kugu imaanaya. Gaalada laakiin waxay leeyihin waxaa intaa ka soo tagto nin iska dhigdhigto, suuqa aa wareegto, naag niman suuqa la wareegayso la tartamaysa, mushkilad waay. Ayaan baan waxaan ka fiirsaday telefishin islaan cabaadayso, baarlamaanay isku gashay. Baarlamaankiyaa marka laysku dhex dagaalay, marka waa la jijibiyey. Marka iyadana waa lay jijibiyey, gacantaanaan ka jabanahay, haa, xildhibaanadii kalaana jijibiyey, dhibaataa haysata. Hadda meel laysku feeraya maxaa ku geeray? Meesha rag baa isku hayee, adiga maxaa ku dhex dhigay? Aaway ilmaheedii, aaway gurigeedii, aaway waxeedii?
Calaa kulli xaal, islaamku aan ku soo noqdee, gabadha wuxuu ka dhigay wax la ilaalinayo oo dhowrsoon oo sharaf leh oo maalintay dhalatay ilaa ay ka dhimanayso dhaqaalaheeda miiska saaran yahay. Maxaa nooga dhiman keli islaamka lagu dhaqmo? Gabar rafaaday goormaa la arkaa? Markii islaamka laga tago. Amaa nidaamkan gaalada.
Ilaahu qof kasta muraadkiisa adigaa og. Qofka xanuun, qof walba meesha laga haya adigaa og, xanuunka haya adigaa og, intuu xanuunkaasi haya adigaa og, dawadiisa adigaa og. Ilaahu inta bugtoo dhan noo caafi. Ilaahu caafimaad degdeg oo aan raagin Ilaahu sii. Mid jirkooda camima oo cudur iyo cillad baan ka tegin Ilaahu sii. Ilaahu qof kasta muraadkiisoo wanaagsan qalbigiisa ku jira Ilaahu sii. Ilaahayow inta daymaysan daynka ka bixi. Ilaahu inta kurbaysan kurbada ka fayd. Ilaahu inta muraadle muraadkooda wacan sii. Ilaahayow, Ilaahayow inta daymaysan daynka ka bixi. Ilaahu intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta sii. Ilaahu inta raggooda, dumarka raggooda ka cabanaya awlaadooda, Ilaahu ragga iyo awlaadda u hagaaji. Ilaahu u hanuuni. Ilaahu u toosi. Ilaahayow ragga gabdhahooda iyo awlaaddooda ka cabanaya iyo xaasaskooda, Ilaahu xaasaskooda u hagaaji. Ilaahu awlaaddooda u hagaaji. Ilaahu u hanuuni. Ilaahu u toosi. Ilaahu adduunka dushiisana hanugu ceebin, arlada hoosteeda hanugu cadaabin. Waalidkeen Ilaah u naxariisto. Inta islaamu dhimatayna Allah u naxariisto. Inta inaga jirane wax dhakhaatiir dibadda ku maqan ee xanuuna u aaday, iyagoo caafimaad qaba oo fayow oo firfircoon oo faraxsan, Ilaahu noo soo celi. Inta deegaanka iyo dalka gudihiisa, mi iyo magaalo ku xanuunsanaysana, rag iyo dumarba, saqiir iyo kabiir, Ilaahu caafimaad khayr qaba sii. Ilaahu caafimaad khayr qaba sii. Ilaahu caafimaad khayr qaba sii. Ilaahu colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo shidooyinka jira Ilaahu naga dulqaad. Amni iyo iimaan baa Ilaahu ku weydiisanay diin.
Waxaan ku idhi, ma building-nadan aad gashaan, xaafaddan quruxda badan leh? Maya bay yidhahdeen, xaafaddan waxaa lagu hayaa dadka gagaboobay ee asaasaqay baa dalkan lagu hayaa, halkan oo lagu ururiyaa. 100 jir, 90 jir, 80 jir, 60 jir, 65 jir, 70 jir, halkana lagu soo turaa oo la iska keenaa. Sida caagadda marka biyaha aad ka cabto, sow qashinka soo iska tuuri maysid. Gaaladu mutacalim kasta cilmigiisa markay ka reebtaan, ixsaan male iyaku way qaadaanoo meelaha dadka duqaha gagaboobe lagu xanaanaya iskaga tuuraan. Markaasaan ku idhi, oo ilaa imsaa ku nool? Waxay dha dhowr boqol oo duqaytiya halkaa ku jirta, dhowr boqol oo duqaytiya. Hay, dhal mayna dhalin? Way dhaleen. Aawo dhashoodii? 18 jir maalintay gaadheen ba aabbihii hooyo ugu dambaysay. Adoo aabbaha ma tuuri? Inaad aabbahayoo da'a aad haysatood ku faanto oo tidhaahdid aabbahay baan u khidmaynayaa, sharaftaa waxaa kuule diinta islaamka kuule, ogow. Hooyadaayoo da'a inaad tidhaahdo hooyaday baan haystaa oon u khidmeeyaa oon saxarada ka bi'iyaa oon habeenkii rogrogaayo oon seexiyaa, waxa kugu wacan ee dhaqankaa wanaagsan ku bartay ee waalidka inaad baari u noqoto kaa yeeshay kaana keentay waa diinta islaamka, ogow. Diin la'aan xayawaanka qofka uu ka hooseyn qofka bini aadamku. Markaasaan yaabe, oo ma aabbahoodii hoodoodii ma halkaa ku soo tuureen? Haa, weliba.
Ma ka xajin karaa haddii uu madaxweynuhu ama wasiirku iga siiyo khasnada dowladda?
Ma cuni karaa waa ka horraysa, soo ma? Ma qaadan karaa, ma cuni karaa, ma tabcan karaa, ma ku labisan karaa baa ka horraysa xajka. Annaga maxay xaj u nooga dhigan tahay? Xoolaha aan xaj lagu aadi karin lama cuni karo, lagumana labisan karo, gurina laguma iibsan karayo. Laakiin Soomaalida waxay kaga dhigan tahay xaj unbaa xalaal lagu aadaa, oo ma la cunaa marka xaaraanta. Marka su-aashu waxa weeyaan, xoolahaasi ma xalaalbaa? Saasay sax ku tahay. Jawaabtuna waxa weeyaan, amwaasha caamka iyo xoolaha guud ee dadweynuhu leeyahay, dowladuhuna gacanta ku hayaan, tasarufkooda iyo qaybintoodu waa min khasaa'isi waliyi lamri. Yacni maamulka iyo madaxa meeshaas ayaa iskale inuu qaybiyo, isagaa la siiyey. Laakiin tasarufkiisa uu xoolaha ku tasarufayo, qaybintiisu waa inay cadaalad ku salaysan tahay, maslaxada ummaddana uu fiiriyo, kan uu siinayo, kan uu qadinayo, qaabka u qaybinayo waa inay cadaaladna tahay, maslaxana uu fiiriyo. Waa meesha la yidhahda qaacidada fiqiga, tasarufu alimaami cala alraciyati manuutun bilmaslaxa. Imaamka tasarufka uu ku tasarufayo raciyadda hoos timaada, xoolahooda, mumtalakaadkooda, dalkooda, hantidooda, Tasarufka uu ku samaynayo mar walba waxay ku xidhan tahay maxaa maslaxa, maxaa maslaxa, maxaa dan ah, ummadda dan u ah. Sidaa wixii ay u arkaan a'immadu marka waa lagu raacayaa. Taasi waa mid.